Laakiin barnaamij waxaa jiray aan muddo ka shaqeynaynay, muddana soo wadnay oo ahaa
Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Boqorka WhatsAppka waa Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi. Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi. Cabdifataax Bulshaawi.
Deji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar. Deji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar. La sharaf buu wataa, ayaga Soomaalida laga wataa. Deji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Soomaali Maxmed meel baa joogtaan, aad iyo aad baan salaamay. Haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan, haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, wax kasta ay ku tahay wanaagsan. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay soo booqanaysa channelka iyo Aftax Bulshaa Official, waxaan si xushmad kaaga codsanaya like, subscribe, share iyo comment. Intaas oo dhan waxay tahay dhiirigelin. Sidoo kale talaama fikirda ay soo comment ahaan igu soo qordho, sidoo kalena Instagram-kayga aad soo booqato. Maanta waxaan inoo hayaa hees. Heestan waxa weeye waxaa isla soo qaaday walaalkay Sharmaaka Cabdinaasir Maxamed Sharma Boy iyo sidoo kale walaalkay Lil Baliil. Heestan waa hees cusub, xalay baa lasoo geliyey, waxayna taallay muddo adiga nus saaca. Heesta markaa lasoo geliyey, sida la socotaa maalmahan waxaa jiray isdhexgal. Waxaa maqli jireen isdhexgalka bulshada, isdhexgalka sportiska, laakiin barnaamij waxaa jiray aan muddo ka shaqeynaynay, muddana soo wadnay oo ahaa isdhexgalka fanka iyo fanaaniinta. Yani fanaanka fanaan kor uu ka yaqaanay, laakiin contact baan jirin inay isku yimaadaan, wax laisla karkariyo, wax laisla qabto, wax laisla tashado. Barnaamij noocaasa barnaamijkii ayuu qeybahan qeyba ka mid yahay. Walaalkay Lil Baliil iyo Sharmin hees isla soo qaadaan, wax badan bay shacabka codsadeen, wayna timid oo way isla qaadeen. Inkastoo heestan uu hore u qaaday ninka la yidhaha Lil Baliil qeybtiisa, laakiin qeybta kale ee Sharma Boy ay cusub tahay, ayna tahay karbaash iyo erayo runtii xaqiiqda ka hadlaya. Ereyada markaa hees sababta raash kaga bixina waxa waaye ereyada Sharma Boy qeybtiisa in ay yihiin waxyaabo jira oo waaqiciya, kuwaasna aan rabo inaan isdul istaago oo aan ka hadlo. Lil Baliiltiisa horey buu waxa weeye hees hore ahayd oo horey loo qaaday. Marka sidoo kale Sharma wuxuu hees la soo qaaday ninka la yihahdo Ilkac Saqays, aad ogeydeen. Waxaa kale isla soo qaadeen Wisb. Yani fanaaniin badan baa weli sii dhiman oo yani weli final farkama qodna. Weliba waxaa jira qorsho kale oo ah in fanaaniinta raabiriinta ah oo inta ugu muhiimsan ee hal hees isla sameeyaan oo fanaankaas u page ama dhowr eray kasoo galo. Barnaamij noocaas oo kale qurux badan ugu jiraa. Insha Allah barnaamijkaasna waxaan rajeynaya marka waqtigiisa la gaaray inaan ka hadlo. Laakiin muhiimadda hadda aan waxa weeye muuqaalkan duuba waxa weeye heesta Lil Baliil iyo Sharma Boy. Ta Sharma Boy waxay ka hadlayso waa wax waaqici ah oo jira, ama ha ahaadaan asbuucyadii hadda lasoo dhaafay barnaamijyadii social media ka jiray, ama waxyaaba markaas horey u jiray inay yihiin iyo in kale. Marka si kastay ahaataba, heesta waxay ku bilaabanaysaa Sharma Boy oo wacaya Lil Baliil iyo qaabka telefoonka looga.
Hello, Lil Balil.
Yo, Sharma, maxaa haysaa, my brother?
Ama okay, brother, studiyan dhex taagnaan ku jiraa saaxib, wax kale ma ahayn lahaa.
Sharma Boy wuxuu wacay Lil Baliil iyo waran bro, see tahay? Waxaan ku jiraa studiogii. Horta hal mid baa jirta, Soomaaliyay, inta badan Soomaalida inay sogeen baa umalaynayaa. Waxaa laga yaabaa dadka inay ku mashquulsan yihiin Sharma Boy heese wuxuu soo wadaa inabaan cadeynay sis wuxuu ka dhigay tusbax furtay oo kale, yani maalin, asbuuc, daqiiqad walba heesuu soo wadaa. Markuu Soomaaliya joogisaan maaha ninku heesahaasaan ma soo wadeyn jirin. Marka maxaa isbedelay? Dadka inta badan taas ma oga. Anaa xaqiiqada inin sheegaya iyo sida waxaan ku yimaadeen. Sharma Boy markuu tegey Zambia, wuxuu dhammaanba la wareegay oo u iibsaday oo caadi ahaan u gatay DJ-gii Zambiyaanka ugu weynaa, Jona Bom yaa magaciisa. Horta ninkaas buu gacanta ku dhigay oo gatay. Wuxuu kaloo iibsaday DJ-gii macalaa studiogii oo dhammaystiran. Sharma Boy isaga hadda iskale, yani sida gurigaaga aga soo baxday u gashay camal buu gurigiisa kale buu ka dhigtay, isaga iskale meesha. Sidaa daraaddeed waxa u fudaanaysa, maadaama DJ macalaa kameramaankii macalaa qalabkii oo wixii dhan isagoo isku gatay oo isagoo isku haysto, inuu sikin sikin hees u duubi karo. Waa sabaa dadka la qalinaya war heesaa bes naga kala war noo dhaqaale war. Waxaa loo leeyahay waxa weeye waa Sharma Boy wuxuu gatay Zambiyaanka DJ-ga ugu weynaa, macalaa officialka, macalaa muusiga, macalaa qalabkii oo dhammaystiran buu gatay oo la wareegay. Sidaa daraaddeeda waaba gurigiisa caadiga baa hoyga fanka. Marka halkaas sababtaas wey sababta ka dambeysa inuu Sharma studioga baan ku jira ama inuu mar walba hees u karkariyo.
Marka waxyaabo kaloo hadda surprise way soo socdaa, inaan kasii hordhaco kasii hadlana ma rabo, laakiin insha Allah waqtigeedaan ka hadli doonaa. Inuu Sharma Boy heesaha badanaa uu sa u sabadiyo waxaa keenaya inuu Zambiyaankii o dhan waxa weye iibsaday. Marka aan ku socon heesta.
Brother, Remix sidee isku tihiin?
Abaaba Remix la kal yaabnaa isku nahay, kista ma igu sharaftid kista abaaba.
Kista ma igu sharifta ababa. Kista anu lacag baa u aqaanaa, haddaad wax kale u taqaanid commentaan baa igu soo qori doontaa. Ku soco.
Brother.
Hees wax bilaabaya Liil Baliil baa iska, laakiin muhiimadda aan raash ka bixinaya waxa weye ereyada Sharma Boy inaan dul istaago ah erey xaqiiqa ah.
You already know what it is when you pull up with the man, them it's Mr. Blues on the one twos.
Ma kala dhacaan. Sidoo kale Liil Baliil isagana wuxuu gacanta ku haystaa, maadaama uu joogo waddan ka mid a wadamada Yurub, gaar ahaan Germany, oo isna uu haysto dhammaan DJ-yadii Germany ama muusikayaashii ama qalabkoodii macala labada wallahi ma kala liitaan, waayo waa niman dhalinyaraha qaabka u fikiraan iyo horumarkooda waxa weeye waa horumar waxa weye runtii aad iyo aad in macdada ahayn. Waxaana ka go-an magaca Soomaaliya in la xoojiyo oo kor la geeyo, muusigeena laga gado dhammaan caalamka. Nacamleye iyo cunsuri iyo waxa weye nin qabiil dulwadayna loo joojin mayo, horaa loo soconaya.
She said she love me mar walba. Allah yaa u sheega, I'm busy counting my money.
Allah yaa u sheegay. Yani intaanu arkay Liil Baliil heysiisa, runtii heesta ugu jeclay heesaha bay kamid tahay. Heestaan aan waqtigooda qaar aan dhegeysto, habeenka showgana uu noo qaaday oo showgii masal xaragsan laga qaaday. Walaalka Liil Baliil halkan aan kaa salaamaya, guulisaan ku leeyahay walaal, horumarkaaga halka kasii wad.
My peso, my money. She knows that waxaan daba joogaa more money, my peso, my money.
Sharma Boy hees buu hoos buu ka qaadanayaa Beelo Beelo. Sidaad ogeedeen heestii hore ee isla soo qaadayaan Wisb, markay isla soo qaadayeen waa tu hoos Sharma Boy kala ahaa haduldulin derbiga qabso, qaab noocaas oo kale wada shaqeyntaas.
Murugtiisa ma rabi, kista iga badan, kista iga badan.
Maadaama heesta Liil Baliil hees hore ahayd, hees cajiiban ay ahayd, laakiin ereyada Sharma Boy yihiin ereyo cusub. Waxaan u socdo oo aan rabo inaan ka hadlo, qodobada aan rabo inaan isdul istaago baan u soconnaa. Marka aan wada daawano.
Not Ken, baby, not Ben. Magacayga cusub iska barajeen. Saaxiib, waxaan sugayaa anileen. Hadduu qaraxana maan wax weyn.
Saaxiib, anigu waxaan sugayaa line inuu qarx, hadduu qarxana wax weyn ma aha. Yacni waa sax, line buu sugaya Sharma, hadduu lineka fashimana wax weyn ma aha. Dadku waxa laga yaba inay hees u arkaan, laakiin inta badan Sharma waxyaabaha uu heesaha kaga hadlo waa waxyaaba really oo xaqiiqa ah. Linekaas wuu jiraa. Insha Allah dhawaan waxaan rajeynaynaa inuusan naga qarxino, meel fiican uu noo marayo saan ku rajo weynaya lana socono. Meel aan meeshan ahayn Sharma Boy uu kasoo hadli doonaa, inkasta aan rabin inaan ka hor dhaco wadanka uu ku socdo, uu asaga hadda rabo inuu tago, oo ah meesha adduunka ugu dambeysa, waa meesha keliya la yidhaahdo marka waxaa dadku ay ku kaftamaan aakhiro markaad tagtid waddan hiblaaye ma ka timid. Haddaba markaas yani waxyaabaha dadku kaftaan bay kamid tahay, laakiin waa waddan runtii mustaqbalkiisu aad u horsareeyo. Waa meesha qof kasta oo uu Soomaaliya ama qof kasta oo adduunyada kamid ah uu ku hamin inuu ku noolaado buu Sharma u socdaa. Zambiana transit buu ku yahay, hamoodinin inuu deegaan ahaan u joogo ama uu degay Zambia, waayo qof inta Soomaaliya kasoo tago waddan kale Afrikaan oo Zambia iska degaya ma jiro. Laakiin meesha waxaa jira waxa la yihahdo safar, yani transit buu ku yahay Zambia, laakiin wadanka waddan weyn buu u socdaa. Insha Allah walaalka waxaan rajeynayaa inay arrintaas ku fududaan doonta, rajeynayaa waqtigeeda marka la gaaraan ka hadlaya, maaha in hadda kusii degdego. Marka aan ku soconno.
Problem, 'cause my mom is raxweyn.
Because my mama is raxan weyn. Hadduu leenka qarax wax weyn ma aha, because my mama is raxan weyn.
Taageerahayga buuxa Beledweyn. My
Taageerahayga buuxa Beledweyne. Xafladii Liil Baliil iyo hameenkii aan joognay Jamiil Weheliye iyo walaalkii Marwaan Yarna waxay ahayd xafladii Hirshabelle. Hirshabeellena waxaa kamid ah Beledweyne. Weyna jireen asxaaban si gooni ila soo xiriir dhahayay, war Sharma Boy hees heer Beledweyne ama Hiiraan kama hayno ama Hirshabelle ah. Fariintiinana waxaan malanaya inuu walaalkii maqli doono. Haddana qayb kamid Beledweyne markan keliba, marar kalena waa ka maqlay. Ku soco.
Family qaas reer Bacaad weyn wanu xiisa inaan cuna haafweyn.
Heer Bacadweyn waa u xiisay inaan cuno haafeen. Bacadweynka yaqaan baa yaqaan. Laba Bacadweyn baa jidha, midna waa dhanka dhas iyo Galmudug, midna waa dhankan iyo Puntland. Bacadweynta uu ka hadlaayo waa Gaalkacyo, qeybta Puntland degmo kamida weeye, oo ah degmooyinka asaga shaksi ahaantiisa uu deegaan ahaan u leeyahay weeye Sharma Boy, oo ay ka tirsan Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug. Waxaan u xiisay haaf Bacadweyn, waxaan rabaa inaan cuno haafeen. Haafeenna waxa ciddi yaqaan baa taqaan, haafeen waa hilib. Marka maxaa la haafeen iyo roos iyo uslaat iyo gaaban iyo la yihahdaa hilibka waaweyn waxa weeye la shiilay, waxa weye kala kacsan hilibkaas weye hilibka haafeenta la yihahdo.
Kaas maahan sheekha arkin garweyn.
Shiikhu ma aha nin garweyn. Sheekh Shaydaan bay ku socotaa ereygan. Sheekh Shaydaan isagana muuqaalkiisa waa soo wadaa. Muuqaal kale oo hadda aan diyaariyey baa jira, aan kaga hadli doono insha Allah, aan kaga hadli doono TikTokayga soo gelin doono, asagoo isdhiibay oo markaa sheegay in lasoo diray, uu sheegay oo dad ay soo dirdireen, asagoo ka hadlaya muuqaalkiisa oo haya. Insha Allah waxaan soo gelin doonaa TikTokayga.
Arkin garweyn wiil tagay, waxaan ahay mid top 10 galay.
Waxaan ahay wiil galay top 10 oo
Kaale kaale baby, adiga naga waale waale, kama yeelin waa daale daale, ani hadda lee kululaaday kubkaasiga.
Kaale baby, aniga haddaan kululaaday. Yani qeybta hadda waxaa socotaa weli Sharma Boy. Muhiimadda u socda heestan waxa weeye qeybta Sharma Boy in aan reaction ka bixiyo.
Kaasiga badan, kubkaas naga badan, kuruskaas naga badan.
Hees inta dambe waxaa qaadanaya walaalkay Lil Baliil. Heestan maadaama Lil Baliil hees hore ahayd, waqti hore ahayd, muhiimadda waxay ahayd inaan sul aan ka hadlo qodobada uu Sharma Boy ka hadlay in ay yihiin qodobo xaqiiqa ah oo runta markaa taabanayay. Taas bay ahayd muhiimaddan u hadlayay. Muhiimadda heestan maha inaan reaction ka bixiyo, laakiin waxaan rabay eryada qeybo kamid Sharma Boy inaan sul istaago iyo inaan ku faraxsanahay aan ka hadlo garab muuqashada kasoo garab muuqdeen Lil Baliil iyo Sharma Boy, oo inta badan shacabka is hadaalinayeen. Lil Baliil uusan ahayn nin isla weyn oo uusan ahayn nin, laakiin ah nin dhalinyarada jecel, mar walbana jecel inuu dhalinyarada garab siiyo oo dhiirigeliyo, kooda yar iyo kooda u weyn. Sidaa daradeed way jireen muuqaalo dad waqti hore uu imaanayay Lil Baliil ay dhahayeen Sharma Boy gadaashiisa ka heesayay, maantana sida isla soo qaadayaan. Lil Baliil agama xuma, isla weynida kuma jidho, keep going, horaa loo soconaya. Dhalinyaro waa nin dadka horse ninkaas oo kale abaalkaaga ma ilaawiyo, Lil Baliilo. Markaad qof abaal u gasho waqtiga uu ku baahan yahay, markaasoo kale kuma uu ilaawaayo. Dhalinyaradan way ku wataan Lil Baliil, adiga walaalkan Sharmaba. Waxaan leenahay hore u socda weligiina, dhalinyarada waxa way dhiirigeliya. Muuqaalka intaas kusoo gebgebeynta, muuqaalka muuqaala meel ku midan waxaan kaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.